Gudoomiyaha degmada Berdaale Mudane Maxamed Isaaq Xasan Caracase ayaa maanta kulan degdeg ah oo looga hadlayay abaaraha waxa uu la qaatay hay'adaha samafalka ee ka howlgala degmada Berdaale. Kulanka oo ay ka qayb galeen ku-xigeenada gudoomiyaha iyo gudoomiyaha barakacyaasha degmada iyo mas'uuliyiin kale. Gudoomiyaha oo markii uu shirka soo idlaaday la hadlay warbaahinta ayaa waxa uu sheegay in xaaladaha abaaraha ay aad u daran yihiin, waxaana uu baaq u diray dowladda Koonfur Galbeed, gaar ahaan wasaaradda gargaarka iyo maareynta masiibooyinka Koonfur Galbeed.
Bismillahi raxmaan raxiim. Geedka taariikhda 12 bili koowaad 2026, wali kulan la weeldhanay hay'ado samafalka ku shaqeeyo degmada Bardaala noon kuur galaanay xaaladda guud ee degmada Bardaala, maadaama isku jara waqti oo laka jara jilaalkii hore ku laadahay, waqti abaarena laka jara. Marka kulanka hay'ado wali ka saabsanaa in is xog wareysana walayo haayaan noo umidaysan qaylaan la suubi insha Allah si toos yahay gabagabaawi dhammaan hay'adaha samafalka ee gobolka walinka baaqana in degmooyinka yalla qabna abaarti iyo jilaalka, laakiin degmada Bardaala wali dheertaa wali ka sugnaayo hordhaan dad haan roori amni darro oo kuroor nimantii cadowka ay khawaarij tahay, wali jare dadkii oo fataxaadii saameyti, hatina dad abaaro badan abaariga isdaba roogay iyo jilaalka kuroor jaraan. Hatina wali la qabnay degmada Bardaala wali xaduudta dhowr degmo, maadaama ay dhowr degmo la hayti degmada lamaad oo Baydhabo kiigta barakac badanaay iyo dhibaato ku dhiyaasi. Marka wali fadaanay siinba ogdameel dadka badada hatana xaalkaas ku sugan. Marka dhammaan wasaaradda gargaarka Koonfur Galbeed, hay'adaha samafalka gobolka Roog wali baaqanka diraan ay xaaladda degmada Bardaala caadi ahayna, wali fadaanay dadkaas shacabka oo ugu lahaa degmada Bardaalana degdeg gurmad lahana deer ciidana maasantiin. Wassalaamu calaykum warahmatullahi wabarakaatu.
Cabdalla Cali, warbaahinta Koonfur Galbeed, Bardaale.